Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar walba waxaa mahadla Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa, Ilaahayga mar walba ii hiiliya, Ilaahayga mar walba i garab istaagan, Ilaahayga mar walba i caawiya ayaa mahadiisa ayaan soo koobi karin. Mahadlabaad waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed ee meel walba adduunka ka joogta ee ku xiran page-kayga Facebooka iyo YouTube channelkayga. Haddaba waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii sanadkani 2018kii. Waxaa nagu soo socda waa 2019ka. Ilaahay sanadkan intii dhimatay Allah u naxariista, intii xanuunsana xanuunka Allah ka qaado, in sanadka soo socdana caafimaad annagoo qabna Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Ma hadda Ilaahayna mar walba ha hilmaamina Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa anigu hana ahaan research baan rabaa inaan sameeyo waxqabadkayga aan bulshada wax u qabto, sideed u aragtaa? Waxaan jeclaan lahaa inaa iisoo dubtid video hal minute ah oo aad ka hadlaysid waxqabadkayga, sidaad u aragtid, waxa khaldan iyo waxa saxsan. Haddaadan awoodin video inaad dubtid, waxaa jeclaan lahaa nambarkayga oo social mediaha ku jira, haddana waa idiin sheegayaa, waa 46761543605. Cod kusoo duub WhatsApp buu leeyahay. Codka ma ku dhiba? Waxaan jeclaan lahaa qoraal inaa iisoo qortid adigoo mahadsan. Research baan sameynayaa. 5 beri baa ka harsan sanadkaas cusub, insha Allah biidni Illaahi karim. Shantaa beri ayaan research ku aruurinaya. Waxaan rabaa waxqabadka aan qabto sidaad u aragtaan 2018ka, siduu kula ahaa, ma kula xumaa, maxaa khaldana, maxaa iska sixi karaa anigoo hana ah, maxaa iska bedeli karaa, maxaa jeceshahay inaan adigu ku qabto, sidaa wax u xaliya ma fiican tahay, waxa khaldan oo aan sameeyay idinkaa muraayadaha iisoo sheega. Intaas oo dhan fikradahaas dhan inkaga baahanahay reer YouTube iyo Soomaali meelba adduunka aad joogtaan iyo Facebookaba. Intaasaan idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageer weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.